Waa dadweynaha xaafadda Howlwadaag ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa oo is-abaabul iskooda kadib soo dhoweyn diiran u sameeyey madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo, kuwaas uu hogaaminayo guddoomiye Cabdilaahi Dahab. Madasha dadweynaha Howlwadaag iyo madaxda Rajo ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida dadweynaha xaafadda oo iskugu jira haween, dhalinyaro, waayeel iyo waxgarada, kuwaasoo isdultaagay sababaha keenay kulankan ay soo abaabuleen iyo heerka taageeradoodu gaadhsiisan tahay. Geestooda waxaa iyaguna ka hadlay madasha qaar ka mid a madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo oo dhankooda madasha ka soo jeediyey hadallo u badnaa mahadnaq iyo bogadin.
Waxa aan rajaynaynaa un maanta halkan iskugu nimid dhammaanteenba in aynu gaadhno guushii rajada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maamuladii soo kala dambeeyey, xisbiyadiina soo maray, xisbi inooga sii wanaagsan inuu inoo soo baxo, aynu gaadhsiinno guusha rajada. Maanta waxa uu u tartamayaa xisbigan aynu cadceedda u taagnayn ilaa saaka, waa inuu noqdo xisbi qaran. Xisbi qaran markuu noqdona waxaan rajayn doonnaa inaan gaadhsiinno halka u dambaysa oo ah maamulkii Somaliland.
Xaggan waxaannu diyaar uga nahay inaannu aanay hiiliya u hagar baxno xisbiga u tartamaya aanay musharaxnimada xisbiyada. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaa inuu noo soo baxo xisbiga Rajo. Waxaana la garab taagannahay hiil iyo hooba, waan la garab taagannahay.
Insha Allah, bismillaah kari, waxaan rajaynaynaa ururkaa inaan tamarteenna iyo codkeenna iyo cagteenna baan ku taageerno.
Ururka Rajo waxa uu sidaa rajada shacabka Somaliland, inuu soo nooleeyo dadkii quluubtooda iyo niyaddooda maalin walba rajo beena inta la geliyo lagaga baxayey. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Annaguna waxaannu idinla garab taagnaan doonaa, insha Allah bismillahi kariim, sidaa aad noogu doorataan xisbi qaran inaan noqonno, inaan annaguna idinla dadaallo, idinla tacaallo.
Ururka Rajo hadafkiisu waxa weeyaan laba shay: waa difaaca qaranka iyo shayga labaad oo ah in qabyaaladda iyo waxyaabaha ururada kale ama xisbiyada kale ay wadaan inaynaan markaasi ku dhex milmin. Qabyaaladdu waa shayga halkaa ina gaadhsiiyey. Waxaynu ugu talagalnay ururkan inaynu naga saaro qabyaaladda iyo reer hebelnimada.
Dadweynaha deegaanka ku nool Howlwadaag, aad iyo aad baan iniigu mahadnaqaynaa sida fiican ee dareenku ka muuqdo eed noo soo dhowaysan. Ururka Rajo ma doonayo cod madaxweyne, ma doonayo inuu madaxweyne uma tartamayo. Keliya wuxuu u tartamayaa inuu ku soo baxo xisbinimo, siduu u bedilo xisbiyadii hore ee dadka ee dalka ragaadiyey, ee dadka halkaa dhigay, saannu ugu samayno isku beddel. Dhowr iyo toban sano, malaha idhaahdo 20 sano in ku dhow ayay urura saddexda urur ee imminka hadda joogaa ay dalka haysteen. Halkayna dhigeenna waad ogtiin. Wejiye cusub baynu u baahannahay, isbeddel baynu u baahannahay.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay Cabdilaahi Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, oo mahadnaq kadib ku dheeraaday sidaa uga go'an tahay ka warhaynta bulshada qaybaheeda kala duwan iyo gaadhsiinta jamhuuriyadda horumar waara.
Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, kala qaybinta bulshadu ha dhacdo, kala qaybinta bulshadu ha dhacdo. Horumar iyo barwaaqo aynu hello, horumar iyo barwaaqo aynu hello, ummad midaysan aynu hello, ummad isjecel aynu hello, dhallinyaradaasoo shaqo heshay iyo hooyooyinkaasoo nasta aynu hello, dadkoo isjecel aynu hello. Waxa ay Rajo walaalayaal u socoto waxa weeye in dhibkan Somaliland soo gaadhay ee dad sameega ah, dhib dad samee ah oo gacmaheenna aynu ku samaysannay ayaa Somaliland yaalla. Nimcaa taallo. Ilaahay wuxuu inoo keenay oo ina siiyey dhul khayr qaba oo bad leh oo berri leh oo beer leh oo dad wanaagsan leh, laakiin siyaasaddii bay naga qollaacatay, soo maaha? Waxaynu beeraynaa geedkii siyaasadda inagu midayn lahaa, rajadii shacabkaynu beeraynaa, soo maaha? Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta xaafaddan oo ayna ama degmadan oo aynaan ku lahayn xafiis, iyagu sidaa u habeeyey oo gidaarkaa ilaa xalay taagnaa, saakana aannu barqadii ku soo gaadhnay dalabka dadkaa ka yimi. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, midaan iloobi doonana maaha. Waxaannu la dareennahay shacbiga idinkoo kale ah ee Somaliland min bari ilaa galbeed jooga waannu la dareennahay. Waxaannu ognahay oo aannu ka war haynaa oo Raja ka war haysaa baahida iyo mataqaannaa dhibaatooyinka mujtamaca haysta.
Inay min daraf ilaa daraf walaalo ku yihiin oo isku xaalad ku nool yihiin oo ay loo baahan yahay in laga saaro iyadoon la kala qaybin oo la kala qoqobin oo qabyaalad loo kala saarin ayaynu u baahannahay. Dadkeenna inaynu u doonno nolol wanaagsan oo noloshan ka sarraysa baynu u baahannahay.